iyo magaaladii Muqdisho. Aniga xil guntada ah maantay ilaa uu maaragtay warkaas dhinac u dhacaayo joogtaan ahay ilaa caaway waa ku jirayaa lifeka, kana bixi maayo, maadaama dadkaygii iyo shacabkaygii iyo maatadaydii halkaas ay joogto, halkaasna ay deggan yihiin. Xabadna in laga dulridaa aana maanta raalli ka ahayn, laakiin ay ku timid rag marooqsaday siyaasaddii, taladii siyaasadda rag marooqsaday ay ku timid maanta inay xabadu ka dhacda magaalada Muqdisho. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, maanta inay xabad ka dhacda magaalada Muqdisho ama ay qush ka tiraahdo inaanan raalli ka ahayn kuna raaxaysanayn, qalbigaana ay xanuunaya, Ilaahayna markhaatiyo iga yahay. Laakiin markii talada ay rag marooqsadaan oo taladii ay dhahaan rag annakaa ka atooraan meeshaan, cid kalena awood uma leh, maanta xabad inaysa hurayn oo dadkii isku dhacaayaan cid isweydiin mayso. Waxaa isweydiin mudan oo calaama su'aal ii saarantaa maantay ninkii aa ogeydeen oo murursaday oo saa ogeed loo caleema saaray oo dhaqanka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timid, guri uu ku jiro oo kula xaajaysanaya xildhibaankiisa, uu leeyahay dowladda xabadha ku ridin, meeshaanna ka soo bax walaalow, garkaan ku haystaa uu leeyahay, oo siyaasigii Murursado ugu weynaa uu ku jira Xasan Cali Khayre, in dowladdu xabad ka riddo, calaama su'aalaa ii saaran. Ilaa xogtaasna waa baarayaa, sababtay ku bilaabatana waa baarayaa, inay Murursada xabadda bilaabeenna waa baarayaa, inay dowladdu bilowdana waa baarayaa. Laakiin hadday Murursada bilaabeen oo ayaku ay xabadda dowladda ku rideen ama ciidan meesha maraya ay ku rideen, taas waxaan dhihi karaa gardarrada Ilaahay baa lama wada qaata, ayakaa gardarrada iska leh. Laakiin hadday dowladdu xabad ku riday, ugaaskii Murursada meeluu ku jiro ama uu siyaasigii Murursado ugu weynaa uu ku jiro, hadday dowladda xabad ku riday, calaama su'aalaa ii saaran, waana baarayaa, baaritaanaan ku soo heli doonaa. Dhanka kale waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay inaan xasuusiyaan rabaa raggii kursiga ku saaray, raggii dhiigga kuu shubaayey, raggaa u qayla dhaansanaysay, raggaa leh dhiiqayaan lugaha laguu gelin, wiilashaa garka ku dhegganadoo baryaysay. Waa horta wiilasha xabadda ku ridaysa. Ragga maanta kuu dhaaranayoo ku gees joogana waa kuu sheegaya Xasano, waa kuwii aan waxba la joogin shalay oo qaaqaawanaa oo aan ku difaaci karin oo xabadda aan ridi karin oo qaaqaawanaa meesha cidlada taagnaa sidaadoo kale marnaa weeye. Kow iyo labaa kaala joogta raggii shalay kursiga ku soo saaray, kow iyo laba iyo saddexa kusoo aa kula joogta raggii xabadda kula galay oo Farmaajo markaa qayla dhaaminayso qabiilka maaragtay laga dhigaya Mariixaanka isagoo madaxweyne ah. Raggii xabadda kula gala waayo maanta waxa xabadda lala dhacaayo ama la rabo in xoogga lagu muquuniyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ummadda Soomaaliyed maanta waxaan rabaa inaan wax u sheego. Asaga shakhsi ahaantiisa xagga markaa iska dhigo, wuxuu asagu ku dhex jiray iyo qalbigiisa xagga markaa iska dhigo, dowladda Soomaaliya meel fogu ka keena. Waa madaxweyne Soomaaliya waddanka soo xukumay, waa madaxweyne Soomaaliya ummadda meel fog ka keenay. Raggii ummadda meesha fog ka keenu ku jiraa. Hadday go'aansadaan Xasan Sheikh iyo ciidankiisa maanta inay ay weeraraan, fashil. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou ciidanka Soomaaliya u dhisanoo dhan mushaarkiisa bixiyo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya oo dhan oo isagu uu maaragtay gacantiisa canshuurta soo gasha ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, ummaddii Soomaaliyeed canshuurtooda maanta waxaan leeyahay xabbadaa socota, dowladaa isku hallaysiin male. Rag saaxiibbaa oo NGO ah ayaa xabad maaragtay dowladnimadii ka ridaaya. Canshuurtiinna ilaa amar dambe haystaa idin leeyahay, weliba ha bixinninaa idin leeyahay. Tuuga tuuga dhashay oo ummaddii iyo dadkii shacabka maanta qaxinaysa oo rabta kursiga inay marooqsato rabto waaye. Canshuurtiinna haystaan idin leeyahay ilaa ummadda Soomaaliyeed ay wax isku afgaranayso, sababtoo ah baabuurkii canshuurta lagu gaday iyo qorigii canshuurta lagu gaday iyo qorigii heshiiska dowladnimada lagu gaday, haddii dadkii madaxda xabadda lagu ridaayo oo sabana loogu jawaabayo, waxaan leeyahay anigu wax ka jira male. Cabdi Qaybdiid iyo Cornel Cofi waxaa u timid haddeertaan toddoba baabuur iyo lix baabuur, wax laygu sheega ma aqaan, oo ciidanka militariga Soomaaliya ka soo goosteen la yidhi, waxayna ka yimaadeen la dhankaas iyo Shabeellada Hoose, ma aqaan meelay ka yimaadeen, laakiin lix baabuur oo koontaroolada awood ku soo martay ayaa u timid. Dhanka kale Jacfar iyo ninkaa la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Daynila waa laga go'doomiye, warshadda caanaha la degey, jidka ay soo mari lahaayeen shan baabuur oo ka timid Daynila xoog ku martay, ciidamadii dhammaa jiirta xabad ku dhex martay, ayakana halkaasay u gasha. Dhankaas suuqa xoolaha waxaa soo marta haddeertaan toddoba baabuur oo la yidhi Sheekh Shariifay u socotaa, oo ayakana ciidamadii Soomaaliya ka soo tegey. Saasay Xamar iskula sala dhabanaysaa. Xasan Shiiqow, haddii kacaanka ay xabadda bilaabata aad celin kartiin, dabaqyada Xamar haddii laga saari karo dadka fuulay, waa isla joognaa. Ciidamada Soomaaliyeed inay baaba'aan Oo xabad lagu baabi'iyo, rag ay walaala yihiin ay isbaabi'iyaanna adinkaa ka shaqeeyey. Faqi fakarkiisa ay ku timid, Xasan Sheekh fakarkiisa ku timid, ragga xukunka hayo oo aad la tashanaysa fakarkooday ku timid. Dabaqyada magaala Muqdisho u dhow oo dabaqyada oo madaxtooyada u dhow kulligood waa la kora, mucaaradkiyaa koray. Runtaa la sheegaa oo madaxtooyada u muuqata, xabad ha looga soo saaro, ha la laayo, meydkoodaa la soo jiido. Laakiin aniga waxaan ogahay magaalada Muqdisho 50 wiil inay ka dagaalami karto, 10 guuta la dagaalami kartaan aqaanaa aniga. Markii ay baashu dhab tagto, run tagto, waay 10 guuta inay la dagaali karto hadday dabaq fuulaan, boqolaal qofna ay kula dagaali karaan. Magaalada Muqdisho waxaan leeyahay waa ka xumahay xabadda maanta ka socota, waana ka xumahay fekerka iyo maroqsiga iyo awood sheegashada ay maaragta rag aan maaragta waxba la joogin oo aan waxba difaaci karin oo dowladnimada qofna ka difaaci karin ay dadka ku samaynayaan. Aad baan uga xumaha. Shalay maahana daraad nimankii qawaariijta u dagaalayey, ya nimankii qawaariijta u dagaalayey oo qawaariijta la joogay inay yidhaahdaan dowladnimadan difaacaynaa, xabadka garaacdaan, dadka shacabka Soomaaliyeedna say rabaan ay ku tuntaan, ay ugu tuntaan, ayakoo kaararkooda tiradii ka batay oo qawaariijtiina hadday rabaan la shaqeeya. Dowladnimada ciiday ka difaaci karaan male. Madaxnimadii shalay qawaariijta la dagaashay iyo dadkiiba qawaariijta la dagaalay iyo dadkii dowladnimada u soo dhintay iyo dadkii hal maalin hadduu wax u qabto xataa inta kaleba jeebkaa buuxsadee, xabad laguma ridi karo. Waa nin muwaadin Soomaaliyeeda, waa nin qaranka u soo shaqeeyey, waa nin dowladnimada u soo shaqeeyey. Waxaan leenahay walaalow iyo ina adeerow, Soomaaliya waxay ku dhaantay waa la waayey ilaa laga baxaya federaalka ama federaalismka waxa la yidhahdo oo qabiilka ah, oo nin walbaba geed cidla ah oo meel cidlaa ku yaalla uu leeyahay dhulkaygii waaye, anaa iska leh. Ilaa laga baxaayo, ina adeerow iyo walaalow, ciday ku dhaanta male. Waxaan leeyahay dadka la qalday ama wiilasha la yidhi annagoo ree hebelaa wax difaaci karna, ama wiilasha xabadka garaacanaya oo dhahaya anigoo ree hebelaa adeer ku difaacaya Xasanow, maanta hadday ay dowladnimadii ay difaaci karaan, ha la kala badiyo, ha laga adkaado nimankan, ha lagu tunto. Waa taageeraynaa dowladda, weliba qolada kaa awoodda badan waa la raacaa weligaaba, waa ku taageeraynaa. Laakiin saan iyo qadhaf qadhaftaan iyo xabad magaalada Muqdisho ka dhacaysa iyo dadkii shacabkaa kala qaxaya ma ahan dowladnimo. Baasha dowladdu waa inay adkaataa, awood yeelataa oo ay mar horeba ka diyaargarowdaa waxaan. Haddayse saas ahaynna, adeer macaano, dhexda soo dhig talada, talada dhexda soo dhig, intaan lagu dhihin soo dhig, soo dhig adeer. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo weligay ereygaan ka helay oo murtida ah, weligay ereygaan ka helay, erey isaga macnaha xanuun soo marsiiyo ahaa oo afkiisa aan ka helay. Wuxuu yidhi: "Xasan Shiiqow, intaada hadda libaax hatee mukulaal noqon sideedoo kale, adoo mukulaal aadan fillada ka soo bixin, haddeertaan talada dadka dhexda u dhigu," yidhi. Waa halkii erayo maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka helay. Maantana badu markay dhacdo, talada dadka dhexdaa la soo dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya dowladnimadu ka dhexaysa, midka Raas Casayr ku nool iyo midka Raas Kambooni ku nool, nin awood loo sheegan karo, nin ciidan lagu cagajuglayn karo, nin xoolihii dowladda magaceeda lagu soo helo lagu cagajuglayn karo ma jirto. Waa tabcateen, waa dheragteen, intaasna waa inku filantaa. Ummadda Soomaaliyeed ka xishooda idin leeyahay anugu. Ummadda Soomaaliyeed xabad uma qalanta maanta in laga dul rido. Intaasoo sanay xabad ka duldhacaysa, ceeb iyo fadeexad ayay tahay maanta inay xabad ka dul yeerto ummadda Soomaaliyeed. Mana aana filayn maanta inay xabad ka dul yeerto ummadda Soomaaliyeed. Aad baanan uga xuma. Waa idin salaamaya.